Kulanti wacna wanaagsan carruuray, kusoo dhowaada barnaamijkii maaweelada carruurta ee Raadiyo Hargeysa oo aad ka dhegaysataan 6:30 habeenka Isniintu soo gelayso. Barnaamijka maaweelada carruurta waa mid aad ku soo bandhigtaan afkaarta aad saaxiibadiina la wadaagtaan, sheekooyinka, nashiidooyinka aad iskuullada ku barataan iyo salaamaha aad saaxiibadiina kale aad hawada u maranaysaan. Toddobaadkan barnaamijkeena waxa aad ku dhegaysanaysaan barnaamijkii maaweelada carruurta oo aan ka soo diyaarnay madarasada Almaajim ee magaalada Hargeysa oo aan iskuulkooda ku booqanay. Waxayna la wadaagayaan carruuray sheekooyin iyo nashiidooyin, waxaana talaana ay durayaan asxaabtooda kale iyo ehelkooda. Markana aan inii soo qabto sheeko aad u qosol badan, waxaana sheekadaasi inooga sheekaynaya Xasan Maxamed Maxamuud Dhilood.
Ka ilaalinta carruurta shaqooyinka culus. Carruurta shaqaysa. Daryeelka bulshadu wuxuu caawimi karaa hoosna u dhigi karaa waxyeelada carruurta lagu shaqaysto soo gaadha. Sidaa waxaa yidhi Constantine Thomas oo ah agaasimaha mashruuca la dagaalanka carruurta lagu shaqaysto ee Ururka Shaqaalaha Adduunka 30-kii Abriil 2013. Ku dhowaad 215 milyan oo carruur ah adduunka oo dhan ayaa lagu shaqaystaa. Inta badanna shaqooyinkaasi waa kuwo dhibaato ah, carruurtana ku culus ama khatar ah oo dhibaato ku ah caafimaadkooda, mustaqbalkooda iyo horumarka noloshooda. Carruurtu meel kasta ha joogeeni waa inay helaan xuquuqda carruurnimo ee ah inay ciyaaraan, iskuul waxbarasho u aadaan oo ka dhabeeyaan riyadooda ah mustaqbal wanaagsan oo cad. Hase yeeshee, is-hortaagga carruurta oo lagu shaqaystaa waa hawl adag oo wejiyo badan leh. Maxaa wacay? Qoysas badani waxay carruurtooda u diraan inay soo shaqeeyaan. Maaha in carruurtu rabto shaqada ee waa inay si khasab ah ku aadaan. Waxaa dhici karta inay arrintaa khasbayso dhaqaalaha qoyska oo liita, hayntooda oo yar, waxa ay u baahan yihiin oo aanay heli karin si ay isaga bixiyaan biilasha iyo masaariifta iskuullada lacagaha lagaga rabo haddii aanay ka shaqaysiin carruurtooda. Mararka qaarkood qoysaska baylahda ahi waxay helaan qorshayaal lagu ilaalinayo in ay bartilmaameed u noqon fakhriga. Waxaase aad u yar qorshayaasha si gaara loogu bartilmaameedsanayo yaraynta carruurta lagu shaqaysanayo ee lagu ikbaarayo wax aanay qaban karin. Laakiin ururweynaha shaqaalaha adduunku ILO cilmi baadhis uu sameeyey wuxuu ku ogaaday inay leedahay cawaaqib xumo daran, balse ilaalinta bulshada mashaariicda la xidhiidha sida badan waxay caawiyaan qoysaska, carruurtana waxay siiyaan fursad ay ku aadaan iskuul, shaqadana kaga maarmaan. Markhaati furkan waxaa lagu muujiyey warbixintii shaqada carruurta, baylahda dhaqaalaha, xafididda amuuraha bulshada iyo la dagaalanka ka shaqaysiinta carruurta ee daraasadan cusub ee ururweynaha shaqaalaha adduunka ILO. Warbixintu waxay xoogga saartay si qiimaysan cilmiyeysan ah mashaariicda ilaalinta bulshada ee waddamo tiro u saaxiib ah, iyadoo dhan walba laga eegay shaqaalaysiinta carruurta, shaqada carruurta, xaqiiqda iyo jaantusyada. 215 milyan oo carruurihii waxay ka qayb qaataan ka shaqaysiinta carruurtan. 215 milyan waxay ka qayb qaataan waxyaalaha ugu xunxun ee ku wajahan ka shaqaysiinta carruurta oo ay ka mid yihiin ficilada addoonsigu, deynu haysasho ama waxaa loo yaqaan rahmaad, u isticmaalka shaqooyinka sharciga ka reeban iyo shaqooyinka u xun caafimaadka iyo badbaadada ama niyadda carruurta. 15.5 milyan oo carruur ahina waxay ka shaqaystaan shaqooyinka gudaha, boo'isannimo ama jaariyadnimada. Badida ku shaqaysiga carruurtu waxay ka socotaa shaqooyinka beeraha, 60%. Shantii carruur ee lagu shaqaystaba waxaa wax la siiyaa mid keliya. Guud ahaan inta u badan wax lama siiyo mushaqaayad, waxayna u shaqeeyaan reerahooda. Cilmi baadhistu waxay ogaatay inay si weyn u jirto hoos u dhac ku saabsan carruurta laga shaqaysiiyo meelaha ay shaqooyinka lacagta gacanta layska siiyaa ka hana qaadeen, in shaqooyinka dartood qoysaska la siiyo lacag bilay ah oo shardi looga dhigayo in carruurtoodu iskuullada aadaan. Mashruuc laga sameeyey Baraasiil oo lagu magacaabo Bolsa Familia wuxuu ciyaaray door sharaf leh oo wuxuu hoos u dhigay carruurta lagu shaqaysto miyiga iyo magaaladaba. Warbixintu waxay kaloo ogaatay inuu jiro xidhiidh adag oo ka dhexeeya argagaxa caafimaad iyo carruurta lagu shaqaysto. Marka xubinta qoyska quudisaa howlgab noqoto, taasoo ah xanuun la soo darsay ama dhaawac soo gaadhay, waa in xubin kale dammaanad qaadaa xubintaa waxyeelowday, waxayna isku halleeyaan ka shaqaysiinta carruurta si ay u khafiifiyaan dhaawaca dhaqaale ee ku yimi qoyska. Waddamada Toogo Iyo Zimbabwe tusaale ahaan, waxaa jira xaddi badan oo sare u kac ah oo ka shaqaysiinta carruurta ku saabsan marka xubinta qoysku xanuunsato ama dhibato. Zambiya kororku waa 9%. Waxay kaloo marag furku tilmaamaysaa hoosu dhac iskuul joogidda ah ee xal dhexdhexaadnimada odoroska mustaqbalka carruurta. Isku xidhnaanta ka dhaxaysa caafimaadka carruurta lagu shaqaysto waxay muujinaysaa suurtagalnimada cidhib dambeed aan wanaagsanayn ee fayaqabka bulshada. Abid daraasad laga sameeyey waddanka Guatemala waxay muujinaysaa in carruurta guri ku wada nool in ugu yaraan hal midi ka haysto dammaanad caafimaad, taasoo u muuqata inaysan shaqaynayn. Damaanadqaadka wax soo saarka dadka gaboobay, damaanadqaad buuxa lacagta howlgabka ah ee laysku hallayn karo waxay caddaynaysaa cidhib dambeed sax ah oo carruurta lagu daryeeli karo ama facyada badan ee guri ku wada nool. Inta u dhaxaysa 50-60% ee agoonta Botswana, Malawi, Namibiya, South Africa, Tanzania iyo Zimbabwe waxay la nool yihiin waalidiintood.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Maxamed Maxamuud Dhilood oo inooga sheekeynayay sheekadaasi qosolka badan. Waxaan filayaa in aad ka wada bogateen. Markana aynu wada dhegaysanno qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madrasadda Almaajim qaybtiisa barbaarinta oo aan iskuulkooda ku booqanay. Waxayna la wadaagayaan caruuray sheekooyin iyo nashiidooyin ay sheegeen in iskuulka loogu dhigay kadibna xafideen, waana kuwan iyagoo sheekooyinka ay si inooga sheekeynaya.
Ugu horreyn adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Cabdiqani Cabdirashiid Maxamuud.
Cabdiqani, galaasketa?
And 3.
Maxaad u soo jeedinaysaa ardayda?
Waxaan usoo jeedinayaa inay dhegeystaan nashiidadayda.
Haye, nashiidada bal noo qaad.
Akhlaaqda islaamku asaskeena weeyaan, Ilaahay baa sheego Qur-aanku ku sheegay, axaadiiska nabiguna daa'isma ilaawey. Waaye caddeeye, waaye caddeeye, ardayay bishaaro, cilmigaynu baraniyo anfac buu noo leeyahay, waalidkana barayana ajar buu u leeyahay. Madarasada Sabcuuna Maayo sidii ceel durdura iyo daasalaamkii dacawgiyo jaaliskan baxaya.
Aad u mahadsan tahay. Maxaad kula dardaarmi lahayd carruurta kula midka?
Inay dhegeystaan nashiidadayda, waxbarashadoodana ay sii wataan.
Ugu horreyn adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Safa Axmed Cumar.
Safa, galaasketa?
2.
Maxaad haysaa u soo jeedinaysaa carruurta? Ma sheeko, ma nashiido? Ay bal sheekada noo.
Bar waxaa jiri jiray saddex nin. Saddexdaa nin mid wuxuu ahaa taajir, midna wuu aqoon badnaa, midna wuxuu ahaa ya hay mid wuxuu ahaa taajir, midna wuxuu ahaa nin aqoon badan, midna mid maal badan haysta. Ninkii maalka badan haystay ayaabaa lacagtiiska waxay siin jiray maskiiniinta, muu siin jirin waxba. Ninkii kale dadka uu xaasidi jiray, waxba muu marin jirin. Kii kale haystay aqoonta badnaa ee wax kasta garanay, dadka waxba muu bari jirin. Markaasuu markii aakhiro la gaadhay ayaabuu Ilaahaybaa u idhaahday, maxaad war maskiiniinta? Wuxuu idhahdeen, Ilaahayow, maskiiniintan anigu wax siin jiray, Ilaahayow jannadaygee. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku idhahday, been baa sheegtay, adoonkayga naarta geliya. Markaasuu haddana wuxuu ninkii aqoonta badnaabaa soo baxay, wuxuu ku idhahday, dadka si fiican bay wax ugu marin jiray, Ilaahayow jannadaygee, addoonkayguna been buu sheegay, naarta geliya. Addoonkaygu been buu sheegay, naarta geliya. Haddana kii kale maskaxda badnaa soo baxay, dadka waxbaan kordhin jiray, Ilaahayow, Ilaahayow, dadka waxbaan siin jiray, Ilaahay dadka waxbaan bari jiray. Wuxuu idhahday Ilaahay, addoonkaygu been buu sheegay, naarta geeya.
Aad u mahadsan tahay. Maxaad kula dardaarmi lahayd carruurta kula midkaa ee ku dhegeysanaya?
Waxaa ku dardaarmi lahaa inay aqoontooda aada u badiyaan, aanay Ilaahay xadhigiisana qabsadaan.
Aad u mahadsantahay.
Ugu horreyn, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Sumay Maxamed Cali.
Galaaskee Maxaad u soo jeedinaysaa ardayda, ma sheeko ma nashiido?
Tiri. Sheeko waan soo jeednaa.
Haye, bal sheekada nooga sheekee.
Bari baryaha Jamira waxaa ka hor jiray laba ciyaal iyo aabahood. Hooyadoodna way ka dhimatay. Gabadh dalay guursatay. Markii ay guursatay ay gabadhaasi way xumayd oo ciyaalka ay cunto maysiin jirno, naradaya waxaan naradaya waxaan bay ku oran jirtay. Martaasaa ay ku martaasu maalin maalmaha kamida ayay ku oratay ciyaalka aabahood, ciyaalkan inala soo tuur oo meel fog fog inala gee, sidaana dib inuura soo noqonin. Inantii yarid baa dhidhiisanaysay. Martaa inantii yarid walaalkeed bay u sheegtay. Walaalkeedna intuu arday silsilado aqalka hore oola ayuu intuu soo ururiyey ayuu jeebada ku riday. Markii aabahood wuxuu ku yidhaahday, "Aabe, ina Mariya, maanta keentaa soo daawanaynahay." Markaasuu raaceen. Markaasuu inankii yara ayaa kolba silsiladihii uu sitay ayuu kolba xabad buu kusoo sii dhulka kusii dul tuuray. Markaasaa siribay meel buu geeyey. Markaasuu ku yidhaahday, "Aabba, waa idii soo noqonayay, biyaan idii soo qaadayay, laxooxraa sii cunaa." Waa siribay habeentii ay ku noqotay. Markaasay waraabayaashii ay soo baxeen. Markaasuu inanka yaraa ku ibaaray, "Inamari walaal, anaa garanaya ku reeniye." Waday un mareen mareen. Inankii yaraaba silsiladihii meeshii uu kusii tuuray ayuu un raacay, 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 raacay. Xaafadoodii saasay ku jireen. Ma haddana maalintii dambe ayay ku ortay, Waa soo dhaweysee, maa fareynina soo iminka fareeyo, yaana dib dambe inuuru soo noqon." Iminkana inankii yaraa wuxuu sii qaaray laxoox badaan buu sii qaaro, dhulka uu kusii daarinay. Kolba in yar buu dhulka kusii daarinay, kolba in yar. Siri bay ku daareen, meel fog fog buu geeyey. Markii uu geeyey ayuu aabahood ku yiraahday, "Aabbo, shaah iyo laxoox baa, shaah iyo biyaan idii soo qaadaya, iisii fadhiya dhinaca, laxooxraana hoosii cuna." Markaasuu sii surayeen, sii surayeen. Markaasuu inanka yara uu sii meeshooda waxaa jooray uu kusii daariyey laxooxda shimbiro ante gaajaysan oo cunto aana haysanin. Shimbirahaasi waxay ahaayeen kuwo cunto raba. Markaasaa cuntadii ay laxooxdii meesha uu kusii daariyey bay cuneen. Markaasi wadadii ay ka lumeen ciyaaltii. Markii ay ka lumeenna wadar kale istaraaceen. Habeentii oo dhan way socdeen, way socdeen, way baqanayeen. Maalintii subaxdii bay ku noqotay. Markaasay arkeen guri ka samaysan xalwad iyo keega waxa ka samaysan. Way galeen gurigaa. Waxaa ku jirta islaan masuuxirada. Markaas islaantaasi waxay ku ortay, "Soo dhawaada ciyaalkayriyo." Martii ay ku tiraaray ayay inankii yaraabay jeel ku riday. Inantii yaradna intay gacanta saa usoo qabatay ayay ku tiraaray, "Aruu jaariyad baa ii noqonaysaayo, weelkiyo daaradaa ii masaxaysaa, cuntadana waa ii karinaysaa." Inanka yar waxay ka doonaysay ina ay cunto, laakiin maalin maalmaha ka mida ayay inanta yar ay ku tiraaray, "Ante waxa iisoo waxa dabta ii shid, walaalkaabaan dabta ku ridayaayo, ina aan cunaa rabaayo." Markaasaa ante way soo dabtii bay shiri kari waayeen. Markaasi tiraare, "Naa ii banaa, anaa soo shiri, waxba garan maysire." Martii dabta saas au shitay ayay islaantii masixirada ahayd bay sidaa hore dabta uru tuurtay. Way ku dhex dhacday. Markaasi islaantii saasay ku dhimatay. Walaalkoodna saasay ay kala soo furtay meeshii. Markii ay kala soo furtay ayay ante waxay urursadeen dahab meesha oo ka buuxay iyo ante keeg iyo wixii.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaad kula dardaarmi lahayd carruurta kula midka ee ku dhegeysanaysa?
Waxaan U dardaarmi lahaa inay cilmi baraan yeeshaan oo aan waxbarashadeeda aanayna xumaan oo ay sii wataan tacliintooda.
Intaasi waxaa toddobaadku nooga hega, carruuray, barnaamijkii maaweelada carruurta aynu kasoo diyaarinay madrasada Almaajim ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka mid lamid intaan toddobaadka daba ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, oo idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.